Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa marba marka ka dambeysa waxaa sii fidaya baaxadda dhulka ay ku fadhido, kadib markii ay korodhay tirada dadka ku nool caasimadda Hargeysa. Sidoo kale waxaa sii badanaya dhismayaasha dhaadheer iyo goobaha ganacsi ee laga hirgelinaya magaalada Hargeysa. Waxaa iyaguna si xawliya maalinba maalinta ka dambeysa oo soo kordhaya tirada gaadiidka kala duwan ee dhex socda magaalada Hargeysa, kuwaasoo ay ugu badan yihiin gaadiidka yaryar oo sixmad badan ka abuura jidadka kala duwan ee magaalada. Marka taa laga yimaado, waxaa jirta dhibaato weyn oo ka taagan magaalada Hargeysa, islamarkaana bulshada iyo dowladduba ay wada dareensan yihiin oo aan ilaa iminkana xal loo helin. Waxaanay arrintaasi tahay goobaha gaadiidka la dhigtee loo yaqaano baarkinka ah. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo ka hadlaya arrintan ayaa sheegay inay soo dhammaystireen sharcigii baarkinka oo dhowaana lacag lagu soo rogi doono goobaha la dhigta baabuurta, isagoona maayirku intaasi raaciyey in caqabadda ugu weyne kusoo socota magaalada Hargeysa ay tahay baarkin la'aan iyo gaadiidka oo badanaya.
Magaalada Hargeysa mushkiladda kusoo socotaa waxa weeye, maalin dhow meel baabuur la dhigto la heli maayo. Si kastoo loo dadaalo, si kastoo loo cararo, si kasta oo aanu dadaal ugu bixinno in baabuurta laga dhaqaajiyo waddooyinka, ilaa la helo in la maalgashado ama la abuuro moolal waaweyn oo mool kastoo magaalada laga dhisayaa inuu yeesho meel baabuurta la dhigto. Adduunkana saasay ka tahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay in laga fikiro ganacsiga. Halkaad fooq ka dhisan lahayd, inaad dhisi karto fooq gebigiisuba wada baarkina, oo markaa annaguna imika sharcigii waanu ka farxalanay baarkinka. Insha Allahu tacaala beri dhow way iska iman doontaa in la mamnuuco waddooyinka inaad gaarigaaga dhigato, ama lacag unbaad bixin ama gaarigaaga waddada dhigan maysid.
Baarkin la'aanta ayaa dhibaato weyn ku haysa goobaha ganacsi ee waaweyn ee magaalooyinka kala duwan ee Somaliland, waxaana arrintaasi loo aaneynaya inay ka timaado waddooyinka oo yaryar iyo dhismayaasha oo afka u saaran waddooyinka, qaarkoodna aanay lahaynba meel la dhigta gaadiidka. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.